Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara aynu ugu magac darnay Ramadaanta iyo magaalada tani Johannesburg. Guud ahaanba waxaanu kaga hadli doonnaa sida looga soomay dalka Koonfur Afrika, Soomaalida ku nool iyo tirada saacadaha laga soomo dalka Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale aynu booqan doonnaa, daawadayaal, saaxiibayaal, goobaha maqaaxidaha islamarkaana lagu diyaariyo anfurta. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yidhiisow. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka.
Qoraxda ayaa u muuqanaysa mid sii dhacaysa, dadkuna waxay yihiin kuwa sugaya anfurka, halka goobaha laga cunteeya howlwadeennada ka shaqeeya ay ku mashquulsan yihiin diyaarinta cunooyinka fudfudud ay dadku ay ku anfuraan. Halkan, daawadayaal, waa magaalada Johannesburg oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Waxaana si gaara barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa saacadaha laga sooma guud ahaan magaalooyinka dalka Koonfur Afrika, oo marka loo eego ka tira yar saacadaha laga soomo wadamada Yurub. Waxaana barnaamijka inta uu soconaya mikrofonka la dhex mari doonaa qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada toni Johannesburg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi, maasha Allah, horta Ramadaanka aad buu u fiican yahay. Xilli qabowna aan ku jirnaa oo winter ama qabow xilliga loo yaqaano. Marka aad buu u fudud yahay. Xilliya kooban baan soonnaa. 5:20 subaxnimo iyo adinka noo dhaca qaybta suxuurta, 5:30 galabnimona salaada maqrib adinkeeda noo dhaco. Alxamdulilah, wadamo badan baa aad uga fiicannahay, maasha Allah. Marka aad iyo aad baan maaragtay hadda 10kii dambe haddana ku jirnaa, salaatuliilkan u taagannahay. Ilaahay naga aqbalo cibaadada iyo, ma garanaysaa, iyo salaada iyo, ma garanaysaa, iyo ducada iyo wax walba, insha Allah tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan waa aad ayuu u fiican yahay inaan ku soomo dalkan South Africa. Waxaan joogaa hadda almost 8 sano ayaan ku soomaya dalka South Africa. Sanadka hore lasoo dhaafay iyo sanadkan aad bay u kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin, sanadka hore wuxuu kusoo aaday bishii lixaad, qabowdii kusoo aaday. Waxaa u muudaa mar walba sanadkii inuu soo jarayo, haddana bishii shanaad ayuu noogu soo aaday. Waa xilli qabow saaid ma jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqtigan waa gaabiyan, 12 saacadood in la-eg ayaan soonnaa. Marka alxamdulilah, Ramadaan is perfect ayaan leeyahay.
Daawadayaal, markan waxay la taagaan Ukun Cabdiraxmaan Ukun oo ka mid ah madaxda ugu soo sarreysa ee jaaliyadda Soomaalida dalka Koonfur Afrika, in badanna ku noolaa dalkan Koonfur Afrika. Waxaa nooga warantaa guud ahaanba dhallinyarada kale waxaan ka wareysanaynay soonka iyo Ramadaanta. Dabcan Koonfur Afrika muddo dheer ayaad joogtay, saacado aad u fogna waa la sooman jiray. Xilliyadaas iyo xilligan isbarbardhig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahayna sanadkan sanadkiis kale hana gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Cabdullahi Yariisow iyo weriye cameraman Cumar Kiyow. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaa kadib, runtii waa run saad u sheegtay, in badan baan joognay waddankan. Soonka marxalo badan waa ku soo aragnay. Runtii marka la barbar dhigo waagii hore, alxamdulilah, waxaan leenahay Ramadaanada dambe ayaan aad hadda runtii aan annaga aan ugu qanacsannahay. Tusaale, xagga jawiga iyo hawada waxaa aad noo soo maray xagga kulaylaha in soonka ku soo aadi jiray xilliyada kulaylaha oo aad u daran, oo weliba saacado dheer ay la socdaan, sida 13 saacadood, 14 saacadood, wax saas oo kale ah.
Soonkii ugu badnaa ee Koonfur Afrika inta aad joogtay, saacadihii ugu badnaa ee la soomay ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi, xusuustayda waxaa saacadihii ugu badnaa aan soonnay waa ilaa half past 5 ama aan iraahdo quarter to 6 ilaa iyo 2 sac iyo rubi, 2 sac oo rubi dhiman oo habeennimo.
Ilaa iyo 15 saac, 16 saac, 7 saac ka badanba uu sii kordhayay maalin maalinka.
Ha, saas ayaan filayaa inay ahaan jirtay. Laakiin wixii ka dambeeyey waqtigaa aad u dheer, waxaad moodaa inuu ka guuray soonka xilliyada kulaylaha oo u guuray xilliyada qaboobaha. Runtii sanadka hadda aan joogno markaan ka hadalno qabowga, waxaan filayna qabow daran inuu dhaco, especially bisha afraad, bisha shanaad, oo aad welwel noogu hayay oo qabow aad u daran ah. Laakiin weli ma lama gaarin qabowgii darnaa. Waxaad u malaysaa in aad xoogaa dadka niyadooda ay u fiican tahay oo laleeyahay, maasha Allah, qabowgii darnaa lama gaarin. Xilligan hadda aan kula hadlaya suurtagal ba tahay wixii ka bilowdo anytime inuu soo dhici karo. Laakiin waxaan leeyahay, maasha Allah, Ramadaankan Ramadaan aad noogu fiican weeye xagga marka loo fiiriyo qaboobaha.
Wallaahi, maasha Allah, inta aan ka garanayo South Africa aan joogay ilaa muddo 8 sana ah, waxaan ku sameynay xiliyo qabow ah. Sidaasay tahay, waddankan waxaan aragnay dad badan oo imaanayo inay ku soomaan awgeed, maadaama soonka waddankan oo yahay mid aad u naxariis badan. Waxaa dhihi karaa aniga waxa la soomaayo waaba Waxaan dhihi karaa waa quraac degdegtay iyo qada daahday, waayo 11-ka subaxiina waa suxuuranaa, 11-kii galabtiina waa afurnaa. Marka waxaas dhihi karaa soonkan waa waddan keliya dunida ugu raxmadda badan in lagu soomo, oo micnaha ugu haddana waa waddan qabow waa lagu jiraa, timeka aad buu ordaya, sida summer timeka oo kaleeto timeka ma daahsano.
Dhammaan salaamantiin muslimiinta meel walba ay roogaan. Mayba ka jarne, waliba roogne wadanka Koonfur Africa, khaas ahaan magaalada caasimadda Johannesburg. Johannesburg waliba waa in aday muddo waliba ka noolaynay aday 9 sano oo kaleed eh. Magil soonka dhinisheeshe oo siinku warangna, soonka mayba waa wadanka id oo number one adduunka hol la ara, waa xillo qaboob eh ka toose, sacadooshayna eeda an yariye, wal problem oo lakula kulamo malle gaajo saas eh.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa tabinta barnaamijka aynuugu magac darnay Ramadaanta iyo magaalada tan ee Johannesburg. Waxaan markaan aan la kulmaynaa oo aan gudaha goob maqaaxi ah, islamarkaana milkiilaha goobtaasi ay hadda ku mashquulsan tahay diyaarinta anfurka oo saacado kooban ay naga harsan yihiin. Xawo, dabcan Ramadaantii magaalada Johannesburg hadda waxaa ku wada jirtaa diyaarinta dabcan sambuuskii, cunooyinka fufudeed ayaa dubaysaa. Waxaa naga warantaa Ramadaanka iyo Johannesburg.
Maasha Allah Yariso, Ramadaanka aada u wanaagsan yahay. Xiliyada qaar wadamada kale saacada fara badan ayaa la afuraa, annaga laakiin 12 saacadood aan soomeynaa, kadibna 11 saac iyo barna waaba la afurayaabo. Haddana sambuuskii ayaan diyaarinayaana oo mashquul ku ahay. Marka saas waa, maasha Allah, aada Ramadaanka aan maxay to asagoo dhowr iyo labaatan maraayo oon maanta aada ugu faraxsanahay inaan wareysatid oo afurka aan ka hadalno, maasha Allah.
Dabcan waxaad ku mashquulsan tahay sameynta afurka, sambuuska oo runtii ka mid ah cunooyinka dadka Soomaalida ay aada u jecel yihiin. Imise xabo oo sambuus ayaa xilligan ku mashquulsan tahay ama xilli kasta oo aad samaysaa xilliga anfurka?
100 xabo sambuus keliyaan sameeyaa oo malawaxa iyo waxyaalaha kale ay ka dheer yihiin. Marka maadaama oo bisha Ramadaan ay dadka aada u jecel yihiin sambuuska, marka sambuuska marba si marka maanta waan badinay, maadaama 10-kii dambe lagu jiro, dadkiina ay aada u xiiseynayaan sambuuskii, ay rabaan inay ku afuraan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Soomaalida South Africa waqti badan ma soomaan, jawigeedana wuu iska qabow yahay. Waxaan soonnaa 12 saacadood, ma nihin kuwa yacni Yurub ama America jooga oo kale. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo fududeeyo, wayba dhammaantayba.
Ramadaanka maasha Allah xilli fiican kusoo toosay. Wadamada kale waan ka fiicanay, 12 saacadood ayaan afur aan ku afurnaa, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo bisha barakeysan, ajirkeedana Ilaahayna sii xasan.
Bismillaah, haddaan nahay Soomaalida South Africa, waxaan soonnaa 12 saacadood. Waxaan nagu soo aaday xiliyo qabow ah, waanu ku faraxsannahay, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynuugu magac darnay Ramadaanta ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa markan ila taagan Sheekh Cali oo ah imaamka masjidka Imaam Shaafici oo Soomaalidu ay u taqaana masaajidka Soomaalida. Soo dhowow, waxaa nooga warantaa guud ahaanba fadliga Ramadaanka iyo diyaargarowga runtii dhallinyarada xilligan, waxyaabaha maaragta loogu diyaargaroobayay iyo saacadaha magaalada tani Johannesburg laga soomo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa, Allahna siiyey nicmooyinka faraha badan oo ay ka mid tahay mawsimkan khayrka ah ee bisha Ramadaan oo aan soo wadnay. Magaaladan aan ku noolnahay, guud ahaan dalka South Africa, gaar ahaan magaaladan Johannesburg, waxaa weeye inta badan soonku wuxuu ku soo aadayey sannadihii ugu dambeeyey wakhtiga qaboobaha ama winterka loo yaqaano. Saacadaha la soomayeyna waa saacado 12 saacadood, halka waddamada Yurub iyo Maraykan wakhtiyadii ugu dambeysay ay soomayeen saacado aad u tiro badan, 18 saacadood, 19 saacadood. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye 12-kaa saacadood wakhti qabow ah oo aadan dareemaynin macnaha soonkii, oon uusan ku qabanayn, gaaja aysan ku qabanaynin, waa jawi degan, maasha Allah. Waxa weeye waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulsho weynta ku nool magaalada Johannesburg, Sida khayrka iyo wanaagga ay uga qayb qaataan mar walba dacwada iyo khayrka ay u garab taagan yihiin. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinaynaa dhallinyarada ku howlan ka shaqaynta dacwada iyo in ay 10-kan dambe u adeegaan bulshadooda. Hadday tahay suxuurta masaajidka lagu qaybiyo, in ay u qaybiyaan dadka muslimiinta ay soo tukada tahajudka. Hadday tahay securitigooda inay ilaaliyaan oo ay xaafadaha qaar ka soo qaadaan, xaafadda Soomaalidu ay ku nooshahay, masaajidka Imaamu Shaaficina uu ku yaallo, dadka muslimiintana ay u badan yihiin, masaajiddo badanna ay ku yaalaan, in ay xaafadda guud ahaan in amnigeeda ay ka warhayaan 10-kaa dambe, maadaama dadku ay u soo baxayaan salaadii, masaajidada ay camirayaan.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii.